Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Odayaasha ka soo jeeda deegaanadaasi Ceelafweyn ee kasoo kala jeeda labada beelood ee hore loogu heshiisiiyey, dhaartana loogu mariyey qeybaha kala duwan ee markaasi ay ka koobnaayeen, ayaa halkan cambaareyn iyo run ahaantii hadal hiif leh uga soo jeediyey qeybaha kala duwan ee laga soo sheegay in shaqaaqadu hadda ay ku dhex martay ilaa iyo shalay toole marka laga hadlayo ay noqdeen qaar markaasi aada uga xun. Labadan qaybood oo markaasi kasoo kala jeeda beelahaasi ku dagaalamaya Ceelafweyn iyo deegaankaasi Dararweyne ayaa run ahaantii aada uga yacni xanaaqe ama run ahaantii ay u taabatay dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday deegaanadaasi oo in badan ama waqti dheer oo haatan iminka 10 sano iyo kusuura ay noqonayso hawshoodu in ay taagan tahay. Arrintan odayaashu ay markaasi maanta isaga yimaadeen ayaa ah inay halkaasi hadallo dhiifle ay uga jeediyaan deegaankaasi, iyaga oo aan haba yaraatee duco halkaasi u marin wixii markaa ku geeriyooday iyo qaybihii markaasi iyaguna dhaawaca uu kasoo gaadhay, iyagoo ka xumaaday xitaa dhibaatooyinkii kasoo gaadhay ciidankii qaranka ee u soo gurmaday oo iyaguna dhibaatooyin kala duwane ay ka gaadheen oo dhaawacyo iyo dhibaato kale oo gaariba ay markaasi saameyn ku yeelatay. Arrimahan marka la eego run ahaantii oo aan lagu farxsanayn ayaa haddana waxa ay mas-uuliyaddeedu saaranta marka laga tago deegaanada odayaasha yacni ka mid ahaa qaybihii berigiisu xil saaray ama markii hore qaybta ka ahaa nabadayntooda, ayaa haddana waxa ay dee saaran tahay marka laga eego mas-uuliyadda ugu sareysa waa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oon iyaduna run ahaantii hawshaasi ka yaraysan. Waa baahinta Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, isma dhaafno, la socdo baahinteeda kale. Wasalaamu calaykum.